Laba masalo muhiim ah oo axaadiistan ku tacalluqda jamaacatulmasjidna laga raba inay maskaxda iyo maanka ku hayaan aan baraarujinno. Haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu yidhi midkiin hadduu goob iyo meel asagoo astaysto uu fadhiista kadibna uu ka danaysto intuu u soo noqonayo lagama fadhiisan karo uu yidhi, waxaan meesha ku jirin adoo gurigaada iska jooga inaad salli soo dhiibato, sajaayad soo dhiibato, safka hore dhigato, hadhowna masaajidkoo buuxa oo lagaa soo hormaray intaad soo dhex qaaddo ood soo tatallaabsato safka hore aad buuxiso, oo salligii saaka lagu dhigaya barqinkii wiilkaada u soo dhiibataa, saaxiibkaa u soo dhiibataa, shaqaalaha masaajidka u soo dhiibataa, kala qaad ma laha. Marba adoon imanin haddaad salli soo dhiibato ama cumamad soo dhiibato ama caagad biyaa ama rixle ama telefoon aad meesha ku ceshanayso boos ceshis ah ood sii dhigata meeshood kadibna timaado, arrintaa culumadu waxay isku waafaqeen inay xaaraan tahay, kabiira min alkabaa'ir, waa biitifaaqi almuslimiin, waa xaaraan, ma bannaano. Masjid baynu ka hadlaynaa. Masjidku muslimiintoo dhan baa iska leh. Mitir walba iyo taako walba oo masaajidka ku taalla waa mushtarak, waa la wadaagaa, waa shuraako, ummaddu ka dhaxeeya, nin gooni ula ma jiro. Markaad adugu gurigaada ka soo dhiibatay salli iyo cumaamad iyo caagad ka soo dhiibatay, 2 saac kadibna aad timid, meeshii aad xidhatay waxaa kaaga xaq badan oo kaa leh dadkii kaa soo hormaray masaajidka ku soo kallahay eed meesha ka ceshatay. Falka aad samaysay ee boos ceshiga adoon imanin inuu xaaraan yahay waa masale maxaan idhi culummadu muslimiintu isku ijmaacay inay xaaraan tahay. Dembi aan hortaa la gelin baad maalinkaa gelaysa adoo leh jamaacada buuxi, safka hore buuxi, masaajidkan yaan lagaa hormarin, caama waxaasaa baabi'iya. Cilmiga barta marka laydin leeyahay howlahaasaa idin dhuumanhaya. Salaad jacayl iyo safaro jacayl maxaad ka qaaday? Dembi aan wadaadkan gadaal ka yimaado weligiiba usan ku dhacin inaad ku dhacdo. Qodobka waa masalo. Masalada labaad, salliga aad soo dhibatay iyo coomadda iyo meeshii aad telefoonka ku boos ceshatay markaad timaaddo salaadda aad ku tukatay ma asixi mise asixi mayso, muran baa ka taagan. Miyaad fahamtay warkaas? Salligii aad ku boos ceshatay waa timid, salaad sunna ah, jumcadii, cishihii, maqribkii baad ku dhufatay, inay asaxayso salaadda iyo inay baatilo tahay, balcan baa cunay, hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey iyo muruq dhaanta lagu tumay inay tahay, muran baa ka taagan. Wadaadda salaaddaa ma asixin bay leeyihin. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waa culamo badan weliba inay jumhuurta yihiin baaba la sheegaa. Waxay leeyihiin waa salaad lagu tukaday meel la booliyadoo la dhacay wey. Warka miyaad fahanteen? Guryihii Soomaali kala taabsan jirtay iyo boosaskii la kala dhici jiray iyo geeli la kala booliyan jiroo kala weeyay leeyihin culummadaas. Guri aad ninkii lahaa ka barakicisood aaka kaga saartay, salaad ma ku asaxaysaa? Kasalaati fi daari almaqsuuba fii buqcatin maqsuuba. Wadaadda salaadda way asaxaysaa. Ninku waa dembiile, waa mujrim, waa booliyade, xaaraan cuno weeye, laakiin waajibkii iyo salaaddii way ka dhacdo, way ka asaxday. Wadaaddaa ku doodaya. Niman waxay ku doodayaan mujrim kabiire ku jira weeye, wax ka asaxay ma jiro, wixiisuba waa bilaash. Cilmi darro waxay ku geyso soo maarta meesha baashu ka degtay. Masale saddexaad, salligaa uu ninku soo qaatay uu sii dhigtay asagoo u eeday, adugu markaad timaaddo kuma tukan kartid, adiga soo hormaray. Masaa'ilka fiqiga si fiican indhaha u kala qaada. Asaga maxaan nidhi? Salli ma dhiiban karo, mana sii boos qabsan karo hadduusan isagu imanin. Hadduu ku tukadana salaaddiisii muran xooggan ayaa ka taagan, ma asaxaysaa mise ma asaxayso? Laakiin adoo hawshaa og, yaa dhigta salliga? Hebel miyuu yimid? Maya, anaa ku tukanhaya. Xaaraan waayo, kuma tukan karta salligaa, leanno salliga anaa iskale, milkigaiga weeye, anoon idminna hee cid kuma tukan karto. Halkaa waad fahamteen soo ma?
Maxaan samayn? Salliga waan iska tuuri karaa. Intaan xagga lugta ugu tuuro yaan barti ku tukanaya. Juuq hadduu dhahana feer baan ku daldalahaya. Maxay idin la tahay? Hee, dadkaa laynina, dadkaa laynina. Intaa waa kaftare. Waxaa weeye salligaasi kuma tukan kartid, laakiin waad iska qaadi, xaggaad iskaga durjin. Salligaada yaa qaaday? Anaa qaaday. Oo maxaad u qaaday? Waan kaa soo hormaray. Oo salli baan soo dhiibtay. Waad eeddaad leedahay, salligaad soo dhiibatay, adaaba eedayba. Salliga kuma tukanayside, goobtaad ku tukan, salligana waad iska tuuraysa, xaggaad iskaga qaadi. Masaa'ilka miyaad fahanteen? Masaa'ilkaasay axaadiistu ka hadlayaan, aad alla iskaga ilaaliyo. وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي, masalada ku saabsan midkiin hadduu meel qabsado kadibna uu ka baxo, uu soo laabto, asagaa u mudnaan leh, yaan laga taabanin. Waa wakhtiga yar baa loo jeedaa, curfiga ah. Ya, maxaa tidhi? Adaa dhigtay, way ka duwan tahay midda ayadaa. Taasi tii hore way dhaantaa, laakiin laftirkeedu muran baa ka taagan. Ya hee, afaaraha khaaska aanu geli maayo. Wuxuu rabaa inuu wadaadihii masaajidka ugu diro, soo ma arag? Curfigaa loo celinayaa masalada ayada ah. Culummadu waxay leeyihiin haddaad intaad meel fadhiisato saaka iskaga tagto ood maantao dhan iska maqnaato, casarka timaado, cidna kama xigtid. Waxaa laga hadlayaa dan yar oo daqiiqad, 2 daqiiqa, 5 daqiiqa oo la odhan karo hebel baa ka maqanay, u kaadiya. Laakiin barqin baan sali iska dhiganhayaa, ragcatayn baan ku tukaday, casarkii ilaa lama agmari karo, dadku maday ku xidhxidhan yihiin. Hawsha dhow bay qariibka laga hadlaya, curfigaan loo celinaya, curfigaa loo celinaya. Wixii aan dayacaad ahayn unbaa lagugu qadarin. Wixii loo arkay inaad meesha bascishi iska tahay, laakiin aad suuqaada iyo sarifkaada iska aaday, salliga waa lagaa tuurahaya. Curfigaa marka loola laabanaya hawsha ayada ah. Wadaaddu waxay ka soo reebaan fuqahadu haddii macallin oo kale ama wadaad sheekh oo kale goob gooni oo masaajidka uu wax kaga ku akhriyo, meel yar ducaa jirto oo cashira ku bixiyo, ummadda qur'aanka ku baro, farta ku baro, muslimiinta wax oogu qabto, meeshaasi marka in lagu ixtiraamu mudan yahay. Haddii layskugu yimaado asagaa ku mudan. Fuqahadu intaasay ka soo reebaan. Daliilkeedana ma fahmin aniga, soo reebkaasi ma fahmin. Goobta adugu dadka wax ku baraysa haddii lagaaga soo hormaro, ninka kaaga soo hormaray yaa ummadda wax uga akhriin, qur'aanka ninkaasaa ku bixin oo cashirka ninka ku siini. Dhaqanka ay axaadiistu tilmaamayaan saxaabaduna way lahaayeen, way ka hadli. Sayidina Cali iyo Cumar waxaa ka sugan suuqa muslimiinta ay dhex mari jireen, meelaha aan dhisnayn ee bannaanka ah ee bagaashka lagu iibiyo, waratada waxaanu dhihi jiray. Haddana maxaa la yidhahdaa? Hawkar ah ya miisley. Waratadaasi bannaanka siman wax dhigata, nin walba saaka markuu soo kallaho meeshuu alaabta daadsaday ayuu leeyahay, ummaddana ka xigaa ilaa la gaadho gabalku ka dhacaayo. Berri marka la soo kaloo ninka u soo hormaraa iska leh. Sayidina Cali iyo Cumar sidaasay odhan jireen. Hadday arkaan suuqii muslimiinta bannaanaa ee la wadhan jiray in ruux uu geeda ka taagay ama dhoobo ka taagay, suu booska way ka dumin jireen, dhulkay la simi jireen. Ciidan bay hawshaa u diyaar gareeyeen. Berri aroorti waad soo kalihin, meel baad alaabtii ku wadhatay, waa laga dheelmaday. Haddana berri baad soo noqon, geeska kaleaad ku wadhanay, waa meesha shalay yaa kaaga soo hormaray, geeddii baa ku habsaday. Haddana tii maanta jaamaca baa ku habsaday, kaa soo hormaray. Sidii loo soo kala hormaro wey. Xilliga aad dhigatay ilaa gabolku ka dhacahayo yaad ummadda ka xigtaa. Waa meelaha bannaanee muslimiinta u dhexeeya, suuqaa wax lagu wadhay, alaabtii miiska lagu daadsadaa. Lama dhisi karo, miis kuma xidhan kartid, waa hadday muslimiinta ka dhexeeyaan. Bay fahanteen waxaan ka hadlayo? Birtaad ka tagtay waan jabinaynaa, la soo ka lax bacdaada iyo calalahaada daadso, wixii rabbi kaa siiya maalinkaa arag. Gabalku hadduu dhaco, waagu baryo, ninku u soo hormara ayaa u xaqnimo badan. Sayidina Cali wuxuu odhan jiray: aswaaqu lmuslimiina ka musallaahum, faman sabaqa ilaa shayin fahuwa axaqu bihi ila alleyl, ila alleyl. Suuqa muslimiintu wuxuu la mid yahay masaajidda muslimiinta. Nin walba meeshuu u soo hormara asagaa mudan suuqa ilaa gobolku ka dhacaayo. Sayidina Cumarna wuuba baabi'in jiray basuuqa cartadugaha.
Waxaynu ka hadlaynaa meelaha muslimiinta ka dhaxeeye. Suuq uu nin leeyahay oo dadka uu ka kidhaysto kama hadlahayo. Weligiinba waxbaad leexisaane, ma og tahay? Waa dhowdba waxaan ka hadlay dhul masjid loogu talagalay hee inaan la saari karin dana khaas iyo falaad aan la saari karin dhuluu masjid leeyahay. Markaas waxaad ku fasirteen guri ninuu leeyahay oo uu dhistay falayd ka mid oo masaajid ka dhigay buwaad ka hadlay baad tidhahdee, dadkaad u kiciseen. Ninka isoo wacahay, war adoo kaaba hadlay. Waxaan ka hadlay hee dhul masjid leeyahay, dhul masjid leeyahay in asaga loo dhisa mooyeen hee degan lama saari karo. Masaajidkaa iskale ilaa cirka toddobaad, hawada asagaa iskale, masaajidun baa laga dhigi karaa iyo wixii asaga uu dan ahee markaa waxbarashadiisii iyo howlihiisii ah. Markii la doono lagu tukan karo, jumcadoo kale markay ciiri yimaado intii laska kala tuuro waxa yaalla lagu tukan karo oo muslimiintu ay leeyihiin. Laakiin degan la degahayo oo lagu dana gudanhayo oo carruur degayso oo haween iyo dumar rag degahayaan oo hawlihii la qabsan jiray guri lagu qabsanayo, mamnuuc. Laakiin guri anugu aan dhisoon anugu leeyahay, masaajid shuqul ku lahayn, ummad badanna degan tahay, baan unit waxaan u gooyey mawlac masaajid ku tukada, waa okay, khayr Allah idin siiyo, yeela. Ha isku meyti layskuma qasee Soomaaliya, qaska ha la joojiyo. Haddii maan isfahanno hadda intaa caawa intaad qaadaan waxaad odhanaysaan wadaadku muxuu yidhi suuq oo dhan waa ka kacooda bul wey. Warka aad iskaga ilaaliya.